Axkaamtan inuu barto ayaa muslim kasta waajib ku ah. Qof kasta ee muslima, sheekha raximah llahu tacaala, maadaama uu soo dhammaystiray axkaamtii salaadda, hadday noqon lahayd shuruudihii salaadda, arkaanu salaa iyo mubdilaatu salaada ugu dambeeyey, waxyaalaha salaadda burinaya, wuxuu ku yidhi axkaamtan aanu ku soo sheegnay kitaabkan waxay waajib ku tahay qof walba ee muslim ah, ha noqdo nin raga, ha noqdo gabar, ha noqdo waayeel, ha noqdo dhallinyaro, ha noqdo muslimiintao dhanaa laga rabo. Maxaa yeelay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslimatin. Cilmiga in la raadiyo wuxuu waajib ku yahay nin kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslimad ah. Waa waajib cilmiga inay raadiyaan. Cilmiga la raadinayana waxaa ugu muhiimsan salaadda cilmigii khuseynaya. Cilmigaas waxaa la yidhaha waa cilmulxaal. Cilmiga cilmulxaal. Cilmiga laba cilmiyaa loo qaybiyaa: cilmulxaal iyo cilmulma'aal. Cilmulxaal iyo cilmulma'aal. Cilmulxaal waxaa la yidhaha cilmiga maalin kasta noloshaadii yacni ku hareeraysan oo maalin walba aad u baahanta oo maalinna aadan ka maarmi karin. Waa cilmigii salaadda khuseynayey, soomkaagii, kaas waxaa la yidhaha cilmulxaal. Maxaa yeelay salaaddii maalin walbay taagan tahay, maalin walba iyo habeen walbay waajib kugu yihiin salaadihii shanta ahaa. Idan marka cilmigaas oo kale waxaa la yidhaha cilmulxaal, waa cilmi xaaladdanba taagan. Marka cilmiga noocaas oo kale ah qof walba muslim ah ay waajib ku tahay cilmigaas inuu ogaado. Sida salaaduhu ay waajib kugu yihiin ayaa cilmiguna wuxuu kugu yahay cilmigii salaadda waajib. Maxaa yeelay maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Waajibkii salaaddu ma dhammaystirmayo ilaa cilmigeedii in la barto maahan. Idan marka cilmiga salaada waa waajib, cilmulxaala la yidhi. Cilmulma'aal, cilmulma'aalna waxaa weeye waa cilmi hadda xaaladdan aan ku haysan, laakiin mustaqbalka laga yaabo in cilmiga aad u baahato. Maalan qofkii faqiirka ahaa inuu barto axkaamulbeyc, axkaamu lbeyc iyo axkaamu tijaara, axkaamtii ganacsigii inuu barto, oo qiraadkii iyo maaragtaahay sidii maalka loo kobcin lahaa iyo buyuucda xalaasha ah iyo beecyaalka xaaraamta ah qofkii faqiirkaa inuu kala barto hadda saacaddan waajib kuma aha. Maxaa yeele isagu maba hayoba tijaaro iyo ganacsi ma hayo, laakiin maadaama ay dhici karto mustaqbalka inuu u baahdo inuu iska sii barto way wanaagsan tahay, waa sunno. Amaa qofka tijaarada iyo qiraadka iyo arrimaha ku dhex jira ganacsiga, qofkaasuu waajib ku yahay inuu beeca uu markaa barto. Walidaalika marka cilmigaas waxaa la yidhaha cilmulma'aal, waa cilmi ay dhici karto mustaqbalka inaad u baahatid. Kaasoo kale marka isagana inaad barato way bana, yacni waa sunno, maadaama ay dhici karto mustaqbalka inaad u baahatid. Laakiin cilmulxaalka waxa weye waa cilmiga hadda taagan, cilmiga hadda taagan sida cilmiga salaadoo kale, kaasi waa waajib. Wayajibu talabuhaa, sharaxa wuxuu ku yidhi in la dalbado axkaamtan waa waajib, walow bisafari ilaa baldatin baciida, magaalo fogba ha u safro hadduu doono. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi falowlaa nafara min kulli firqatin, koox kasta may ka baxaan oo minhum dadka ka mida daa'ifatun jamaaco, koox kasta oo dadka ka mida jamaaca may ka baxaan, oo jamaacadaasi maxay samaynayaan? Liyatafaqahuu fi ddiin, si diinta ay u soo fahmaan oo diinta ay u soo bartaan. Waliyundiruu qowmahum, qoomkoodana ay u digaan ay wax u baraan, idaa rajacuu ilayhim, markay qoomkooda dib ugu soo laabtaan si ay cilmigii iyaguna ay u baraan. Walmacnaa kamaa qaala Ramliyu, macnaha aayadda waxaa weeye fahallaa nafara min kulli jamaacatin kahiira jamaacatun qaliila, jamaaco kastoo fara badan jamaaco yar may ka soo baxdo minhum ayaga ka mida oo taxsulu bihim alkifaaya, kifaayadu ay ku xasili karto lagu kaaftoomi karo. Liyatakallafuu, si ay isugu kalifaan alfaqaaha fi ddiin, fahamka diinta, wayataxamaluu ay u xambaartaan almashaaqa, dhibaatooyinka cilmiga ay u xambaartaan, liakhdiha, si faqaahada ay fahamka diinta ay u qaataan, wa taxsiilihaa, faqaahada diinta si ay u soo xasiliyaan. Waliyajcaluu gharadahum, si hadafkooda iyo ulajeedadooda ay ka dhigaan, iyo wa sarfa himamihim, himooyinkooda inay u leexiyaan, fi tafaquhi, diinta fahmideeda, indaara qowmihim, si qoomkooda ay ugu digaan, wa irshaadahum, qoomkooda ay u hanuuniyaan, wa nusxahum, qoomkooda ay u naseexeeyaan markii ay diinta soo bartaan. Marka haba u safro axkaamtaas qofkii mar walbaba inuu barto waa waajib. Walilwuduu'i, weesaqaadku wuxuu iska leeyahay, walilgusli, qubayskuna uu iska leeyahay, wasalaati, salaadii, sunanun, sunnooyinay leeyihiin.
Weesaqaadka iyo qubayska iyo salaadda waxay leeyihiin waxyaale aan waajib ahayn, laakiin haddana Ilaahay agtiisa maqaam aad uga gaaraysa oo miisaanka aakhiro kuu cuslaynaya oo qabrigaaga kuu nuurinaya markii aad geeriyooto ayay iska leeyihiin. Sunnooyinkaas oo kahiiratun fara badan, jiddan min jiddan, si daran u fara badan, sunnooyin aad u fara badan ayaa weesaqaadka iyo qubayska iyo salaadu ay leeyihiin. Faman araada qofkii doonay xayaata qalbihi, qalbigiisa noloshiisa qofkii doonaya qalbigiisa inuu noolaado oo qalbigiisa uusan dhimanin, waalfawsa Liibaan qofkii doonay cinda rabbihi, rabbigii agtiisa uu ka liibaano, falyatacalamhaa, sunnooyinkaas faraha badan ha barto, wayacmal bihaa, sunnooyinkana ha ku camal falo markuu barto. Falaa yatrukuhaa, sunnooyinkaas kama tago, ilaa mutasaahil, ruux iska fududaysta mooye oo diinta fududaysanaya, mutasaahin biddiini wa bisunan, qof diinta iyo sunnooyinka iska fududaysanaya mooye qof kale sunnooyinkaas kama tago. Aw amase laahin, mid ka sii jeestayba can umuuri diin, arrimaha diinta qof ka sii jeestay oo aan dan ka lahayn mustaqbalkiisii aakhiro iyo adduunyo ayaa sunnooyinka ka taga. Aw amase saahin, ama mid halmaamay maahan, kaasoo jaahilun jaahil ah. Qof sunnooyinka iska halmaamaya, halmaanku wuxuu ka yimaadaa dayacaad iyo fududaysi sunnooyinkii uu fududaysanayo. Marka intaas yacni waxaa ka taga sunnooyinku sheekhu ku leeyahay dadkaas unbaa ka taga, qof fududaysanaya arrimaha diintii iyo qof ka sii jeestayba arrimaha diinta iyo qof jaahil ah oo halmaamay yacni ajirka iyo khayraadka iyo barakaadka iyo nafaxaadka laga helaayo sunnooyinka. Walidaalika sunnooyinku waxay ka mid yihiin bacda adaa'i alwaajib waalfaraa'id. Qofku markuu waajibka uu dhammaystiro, ilaa sunna markaad ajir ka helayso goormow? Markii waajibka aad dhammaystirto. Haddii waajibkii aad dayacday oo sunno aad isku mashquulisid, dee wax faa'iidaa ka heli maysid sunnooyinka. Sunnooyinku marka laga helayo nafaxaadka iyo barakaadka waa bacda adaa'i alwaajibi waalfaraa'id. Qofku markuu waajibkii uu iska bixiyo, markaas kabacdiiyu nafaxaad iyo barakaad fara badan uu sunnooyinka ka heli. Walidaalika xadiiskii saxiixa ee nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: maa yazaalu cabdii, waa xadiisu qudsi, Ilaahay uu yidhi: maa yazaalu cabdii, addoonkaygu kama zuulo, yataqarabu ilaya binnawaafil, inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo, xataa uxiba, ilaa addoonkayga aan ka jeclaado, ilaa addoonkayga aan ka jeclaado. Sunnooyinka uu ku dadaalay addoonka. Marka sunnooyinka lagu mashquulo, lagu dadaalo, waxa faa'iidooyinka ugu weynood ka helayso waa maxabatullah, Ilaaha kugu jeclaanayo. Fa idaa axbabtuhu, addoonkayga haddaan jeclaadana, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, dhegaha uu wax ku maqlayo ayaa noqdaahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhegihiisaan u xafidaa, u ilaaliya, macaasida iyo dunuubta ka ilaaliya. Wa basarahu aladii yubsiru bih, indhaha uu wax ku arkayo ayaan u noqdaan u ilaaliyaa oo xaaraamta uga ilaaliya. Wa yaddahu alatii yabdishu biha, gacmaha uu wax ku qabanayo gacmihiisana waa xafidaahu, waa ilaaliyahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugta uu ku soconayana waa ilaaliyaa, waxaan ka xifdiyaa macaasida iyo dunuubta. Walain sa'alanii la ucdiyanna, waxuu i weydiistana waa siiyaa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo faa'iidaha sunnooyinka laga heli waa Ilaahay maxabadiisa iyo inaad noqonayso mujaabu dacwa, oo wax walbo Ilaahay aada weydiisato aad ka helaysid. Aw laahin aw saahin jaahil. Wa mimaa iladii kii waxaa ka mida yata'akadu adkaanaya oo xagga sunnada ku adag oo laysku adkeeyey. Wa mimaa iladii kii waxaa ka mida yata'akadu macrifatuhu, barashadiisu ay aad u adag tahay. Adkaashaha waxaa loola jeedaa yacni aad laysku tirtirsiiyey oo laysku dhiirigeliyey, aad laysugu dhiirigeliyey in la barto. Waxaa ka mid ah adkaaru salaa, salaadda adkaarteediyaa ka mid ah. Wa naxnu annagu nadkuruhaa, adkaarta salaadda, hunaa halkan aanu ku sheegaynaa, biikhtisaarin, soo gaabin ayaan ku sheegaynaa adkaarta salaadda. Fayaquulu lmusalli, qofka tukanaya wuxuu leeyahay: usallii, waxaan tukadaa, farda duhri, waa niyada dhawaqeedii, niyada dhawaqeedii waa sunno. Usallii, waxaan tukanaa, farda duhri, duhr oo waajib ah ayaan tukan, arbaca rakacaatin, afar ragco xaal uu yahay duhurkaas, adaa'an mu'adiyan, xaal aan ahay mid gudanay oo qada aan ahayn, mustaqbila alqiblati, qiblada mid qaabilay xaal aan ahay, ma'muuman xaal aan ahay mid imaam loo yahay.
Lilaahi liajli illaah, ilaahay dartiisaana u tukanaa tacaala ku rahay. Allahu akbar uu leeyahay markaa kabacdi salaadda xiran. Wa yubdilu wuu bedelaa aduhra duhurka fii gayrihaa duhurkaa gayrkiis bismihaa salaaddaa magaceedu ku bedelaa. Haddii salaadda uu tukanayo aysan duhur ahayn, salaadda magaceedu sheegi uu tukanayo. Hadduu casri tukanayo wuxuu leeyahay usallii farda alcasri, hadduu cisho tukanayo wuxuu leeyahay usallii farda alcishaa, salaadda magaceedu ku bedeli. Wayadkuru wuxuu sheegaa cadada rakacaatiha rakacaati salaa, salaadaas uu tukanayo ragcooyinkeeda, ragcooyinkaa tiradoodana wuu sheegaa. Haddii maqrib oo kale ay tahay usallii farda almaqribi halaatha rakacaatin uu leeyahay, saddex ragco. Haddii ay tahay yacni salaadda afarey hadday tahay arbaca rakacaatin uu leeyahay, haddii laba ragco tahay ragcatayn uu leeyahay. Wayaquulu wuxuu leeyahay imaaman ayuu leeyahay, bedela ma'muuman, ma'muum beddelkeedii wuxuu leeyahay imaaman. In kaana almusalli qofka tukanaya hadduu yahay imaaman, imaam hadduu yahay. Haddaad imaam tahana waxaad leedahay imaaman, ee ma'muuman ma dhehaysid. Wayatrukuhumaa labadoodaba wuu ka tagaa, imaamna ma dhahayo ma'muumna ma dhahayo. In kaana almusalli qofka tukanaya hadduu yahay munfaridan, qof gooni u tukanayo, qof keligii tukanaya hadduu yahay imaamna ma dhahayo ma'muumanna ma dhahayo. Uma markaa kabacdi yaquulu wuxuu yidhaah markuu allahu akbar yidhiyo salaaddii xirtay kabacdi haddana wuxuu leeyahay wajahtu wejhii, anigu wejigaygii waan jeediyey, liladii allihii ayaan u jeediyey wejigayga. Marka waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli, anigoo dhana ilaahay qaabilayaa loola jeedaa, wejiga keliya ma ah, kulligay jirkaygoo dhan ayaa ilaahay qaabilay. Wajahtu wejhi, wejigaygii ayaan waxaan u jeediyey liladii allihii fatara asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada abuuray, xaniifan xaal aan ahay mid ka soo leexday can iladyaani albaatila, diimihii baadilka ahay oo dhan wax kastoo baadila ka soo leexday. Musliman xaal aan ahay mid hoggaansamay oo ilaahay u hoggaansamay. Wamaa ana aniguna ka mid ma ihi min almushrikiina, kuwa gaaladaana ka mid ma ihi. Inna salaatii aniga salaadayda aan tukanayo iyo wa nusukii cibaadadayda, camalka aan samaynayo cibaadadayda, iyo wa maxyaaya noloshayda aan noolahay, iyo wa mamaatii dhimashadayda, arrimahaasoo dhan lilaahi ilaahay u sugnaadeen. Hadday noqon lahayd salaadda aan tukanayo, camalkaygoo dhan, noloshayda, geeridayda, arrimahaasoo dhan ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa, laa shariika wax shirko la ah lahu ilaahay uma sugnaaninoo ilaahnimada shirko kula ah. Wa bidaalika almadkuur, arrinkaa la soo sheegay inaan ilaahay u hoggaansamo ayaa umirtu lay faray, sidaasaa lay faray inaan ilaahay ugu hoggaansamo. Waana anuguna min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Marka ducadan oo kale waxaa la yidhaah waa ducaau listiftaaxa la yidhaah, yacni adkaar fara badan ayaa ku soo aroortay, kitaabkii hore waan ku soo qaadannay habab kala duwan iyo adkaar kala duwan uu nabigeenu akhrisan jiray sala allahu calayhi wasalama. Tani waxa weeye waa mid ka mida weeye waxyaalihii nabigeenu sala allahu calayhi wasalama ka sugnaaday markii salaadda uu xirto kabacdi uu sidan akhrisan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi wuxuu leeyahay markuu ducaaul iftitaaxaas dhammaystiro, acuudu billaah, ilaahan magan galaa, min ashaydaani shaydaankan ka magan galaa, shaydaankaasoo alrajiimi ee la fogeeyey oo naxariista ilaahay laga fogeeyey oo lacnadu ku dhacday. Bismi illaah, magaca ilaahayaan ku bilaabaa, allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariista, allahaasoo arraxiimi naxariista gaarka ahna naxariisto, naxariis gaara iyo mid guudba ilaahay isagaa iskale. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiina caalamiinta dhan rabbigoodii ahaa, allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariista, allahaasoo arraxiimi naxariista gaarkaana naxariista, allahaasoo maaliki yowmi ddiin, abaalmarinta maalinteeda waa maalinta qiyaamahee, maalinta asagu iska lahaa oo milkiyey. Iyaaka adiga uun baan nacbudu ilaahu ku caabudayna, wa iyaaka adiga uun baan nastaciinu kaa kaalmo dalbayna. Ihdinaa ilaahu na hanuuni assiraada jidka ilaahu nagu hanuuni, jidkaasoo almustaqiima ee toosnaa, siraada aladiina kuwii jidkoodii ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim aada u nicmaysay, kuwii aada u nicmaysay oo loola jeedo Wa hum iyagu annabiyuuna waasidiiquuna waashuhadaa wasaalixuun, kuwaasaa loola jeedaa, kuwaas ilaahu jidkoodii na marsiiw. Gayri almaqduubi calayhim, siraada gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday gayrkood jidkooda ilaahu nagu hanuuni. Kuwii caradaadu ku dhacday waa yahuuddaa loola jeedaa. Yahuuddaas caradaadu ku dhacday ilaahu jidkoodii naga leexiye, jidka dadka toosanee saalixiinta ah ilaahuna marsiiw. Waladaalliin wagayra siraadi adaalliin, wagayra laadaas waa bimacnaa hayr, wagayra siraadi adaalliin, kuwii lumay jidkoodii jid aan ahayn oo hayrkooda ilaahuna marsiiw. Oo kuwa lumayna waxaa loola jeedaa waa nasaaradii, kuwii nasaaradii oo jidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafay iyo wax walba oo asxaabu dalaal ah, ilaahu jidkooda naga magan geli, oo dadka saalixiinta ah ee wanaagsan ee ambiyadii iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii jidkoodii ilaahuna raacsiiw. Aamiin. Uma markaa kabacdi markuu faatixada sidaas u dhammeeyo, faatixadaas markuu sidaa u dhammeeyo, yaqra'u wuxuu akhristaa assuurata, suuradu akhristaa, ayu suura uu doono uu qur-aanka uu ka soo qabsan, suuradu akhrisan. Markaa kabacdi wuxuu leeyahay Allahu akbar. Markii suuraddaas uu dhammeeyo, subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdih. Ilaa rukuuciyaa la mari, rukuuciyuu ku jiraa. Rukuuca markuu jira adkaartan u akhrisana, waa adkaar aan waajib ahayn, laakiin maqaam weyn ilahay agtiisa aad uga gaarayso haddaad akhrisato. Subxaana rabbiya, rabbigay nasahnaantiisii xumaan oo dhan uu ka fog yahay, rabbigaasoo alcadiimi ee weynaa, wa bixamdihi wa usabbixu, anigu ilaahay waan u tasbiixsadaa, bixamdihi ilaahay mahadcelintiisii xaal aan ku suganahay. Ilaahay waxaan isugu dari tasbiix iyo xamdi halaatha maraatin, saddex gooruu ku celcelin. Subxaana rabbiya alcadiimi wa bixamdihi ayuu saddex goor uu ku celcelin. Lilitibaac, nabigaa lagu raacay sala allahu calayhi wasalam, oo nabiga adkaarta akhrisan jiray, walow lilimaam, imaamkaba Allah ka dhigay isaguna adkaarta uu akhrisan. Wadaalika adna alkamaal, inta dhammaystirkaa inta ugu yar waa saddex goor in lagu celceliyo. Wa aqaluhu waxaa ugu yar waaxida, hal mar. Wa akmaluhu waxaa ugu fiican oo ugu dhammaystiran 11, 11 goor inuu ku celceliyo. Wa duunahu 11-kaa waxaa ka sokeeya tiscun fa sabcun, toddobo, fa khamsun, shan. Markaa kabacdi wuxuu leeyahay, uma yaquulu wuxuu leeyahay markuu rukuuca ka soo tooso, samica allahu liman xamida. Waa markii ictidaalka markuu usoo tooso wuxuu leeyahay samica allahu liman xamidah ayuu leeyahay. Samica allahu liman xamidah goormuu dhihi? Waa intuu dhex soo socdo. Rukuucii waa ka soo tegey, si qumaatina weli uma soo istaagin, qumaatina weli uma soo istaagin, rukuucina waa ka soo tagtay, welina si toosa uma istaagin, dhexaad soo mari. Intaad dhex soo maraysaad waxaad leedahay samica allahu liman xamidah. Liman xamidah ha'deeda markaad ku dhawaaqday qumaatiyaad u taagan tahay. Markaas ha'da markay ku dhawaaqday qumaatiyaad markaa u taagantahay. Markaad qumaati u taaganto dikri kale leedahay. Markaas qumaati markaad u taaganto markaas waxaa leedahay rabbanaa laka alxamdu xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiihi mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Markaad qumaati u istaagto kan waxaa weye samica allahu liman xamidah markaad dhex soo socoto, dhex markaad soo marayso. Samica allaahu ilaahay wuu aqbalay, bimacnaa taqabal allahu yaa loola jeeda. Ilaahay wuu aqbalaa liman qofuu aqbalaa, qofkaasoo xamidahu ilaahay u mahad celiya. Qofkii ilaahay u mahad celiya mahad celintiisa ilaahay wuu ka aqbalaa. Uma yaquulu wuxuu leeyahay bacda intisaabihi qaa'iman, markuu qumaati u soo istaago wuxuu leeyahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, laka adiga unbaa alxamdu mahadu kuu sugnaatay, mil'a asamaawaati samaawaadka mid buuxiya xamdigaasi xaaluu yahay, mahad celin samaawaadkao dhan buuxisa ayaan rabbiga kuu mahad celiyaa. Wa mila alardi dhulka mid buuxiya xaaluu yahay xamdigaas, xamdi waxaan kuu mahad celin dhulka dhan buuxiya. Wa mil'a maa shay mid buuxiye xaaluu yahay xamdigaygu, shaygaasoo shi'ta aad doontid oo min shayin shay ah bacdu bacda asamaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada ka bacdi makhluuqaadka kale xamdi buuxinaya ayaan haddana kuu xamdiyaa. Waa kursigii iyo carshigii iyo daruuraha iyo xamdi buuxinaya.
Ayaan haddana kuu xamdiyaa Rabbiyow. Waa dikri weyn wey, dikri weyn wey. Weliba qofka waxaa wanaagsan markuu qumaati u soo istaago oo uu yidhaaho rabbanaa laka alxamd mil asamaawaati intuusan dhihin inuu ku xijiyo xamdan kabiiran kahiiran tayiban mubaarakan fiih. Maxaa yeele axaadiis saxiixa ku soo aroortay inuu nabigu sidaas dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: rabbanaa laka alxamdu xamdan kahiiran tayiban mubaarakan fiihi mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Markaa kabacdi wuxuu leeyahay allahu akbar, wuxuu u sii socdaa sujuuddii. Subxaana rabbiya, Rabbigay nasahnaantiisii ayaan nasihiyo, xumaatoo dhan ayaan Rabbi ka nasihi, Rabbigaasoo alaclaa ee sarraynta badnaa. Wa bixamdihi wa usabixuhu, Ilaahay waa u tasbiixsadaa, bixamdihi Ilaahay mahadcelintiisa xaal aan ku suganahay, halaatha maraat, saddex gooruu sujuudda uu sidaas uu ugu celcelin. Waan soo marnay sujuudda nabiga sala allahu calayhi wasalam, adkaar fara badanaa jirtay uu ku akhrisan jiray, ka mid ahayd allaahuma akfir lii dembii kulah diqahu wa jillah awalahu wa aakhirahu sirahu wa calaaniyatah. Adkaartaasi adkaar la mida ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam markuu sujuudo uu ku ducaysan jiray, oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku rabbigiis wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay, fa aktiruu min adducaa'i fiihi, sujuudda ducada ku badiya uu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka wixii adduun iyo aakhiraba aad doonaysid oo khayr ah waa in aad sujuudda dhexdeeda aad ku soo beegto, aad ku ducaysato. Sujuudda markuu ka yimaado muxuu leeyahay? Allahu akbar, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wajburnii, ilaahu ikab, oo meel kastoo nusqaanu iga jirto, meelul cilmiga haddii nusqaanu iga jirto cilmiga ilaahu iga kab, irsaaqadda haddii nusqaanu iga jirto ilaahu ii kab, caqliga haddii nusqaanu iga jirto ilaahu ii kab, meel walboo nusqaantu iga jirto ilaahu ii dhammaystir. Warfacnii, ilaahu kor ii qaad oo darajaadkayga kor ii qaad oo kor yeel. Warsuqnii, ilaahu irsaaq, irsaaqad ilaahu isi. Irsaaqadda ma aha cunto kaliya, risqiga waa wuxuu u qaybsamaa risqu larwaax iyo risqu lashbaax. Risqu lashbaax waxaa weeye waa cuntada la cunayo, waa irsaaqadii jirka lagu kobcinayo. Irsaaqad kalaa jirta oo qalbiga kobcisa iyo iimaanka kobcinaysa, taasi maxay tahay? Waa risqu lcibaadaat, risqiga cibaadaadka. Ilahu cibaadada ii macaanee wey si iimaankaygu u weynaado oo uu u noqdo iimaan iga celin kara macaasida iyo dembiga. Ilaa qofka iimaankiisu markuu xoog yeesho oo iimaankiisu u ziyaado, iimaankaasi wuxuu awood u yeeshaa inuu qofka macaasida iyo dunuubta uu ka celiyo. Amaa qofka haddii iimaankiisu daciif uu iska yahay, iimaankaasi awood uma laha inuu macaasidii iyo dembigii sameeyo, asagoo muumina uu dembi iyo macaasi iska geli, maxaa yeelay iimaankiisa daciif ah. Wahdinii, ilaahu ihanuuni, wacaafinii, ilaahu icaafi, oo balaayada adduunyo iyo balaayada aakhiraba ilaahu iga caafi. Wacfu cannii, ilaahu icafi, oo wixii dunuuba oon galay ilaahu iga cafi. Markuu adkaarta akhriyo allahu akbar uu leeyahy, subxaana rabbiya, Rabbigay nasahnaantiisii, waa sujuuddii labaadu u laaban, rabbigaasoo alaclaa ee sarraynta badnaa. Wa bixamdihi wa usabixuhu, ilaahay anugu aan u tasbiixsadaa, bixamdihi ilaahay mahadcelintiisa xaal aan ku suganahay, halaatha maraatin, saddex goor ayuu sidaas haddana yidhaah. Fa haadihi tani ragcatun, waa hal ragco. Tan waxa weeye waa hal ragco. Wa yafcalu, wuu sameeyaa, fii baaqi rakacaati, ragcooyinka kale baaqigooda wuxuu ku sameeyaa, jamiica maa iladii kii dhammaantiis dakarnaahu maaga aan soo sheegnay. Hal ragca laguu soo tilmaamay, ragcooyinka kalena sida laguu soo tilmaamay oo kale sameeyuu ku yidhi sheekhu, ila niyata, niyada maahane, iyo wa takbiirata alixraam, takbiirta xirashada, niyada iyo takbiirta xirashada maahane. Fa hiya middaas niyada maca ataxarum, niyada iyo takbiiratulixraamku fi luulaa, fi aragcati aluulaa, kuwaas waxay khaas ku yihiin ragcada hore bis. Wa idaa waktigii saadad salaatuhu, salaaddiisu hadday ka siyaado ragcatayni, laba ragco, jalasa wuxuu u fadhiistaa litashahudi, ataxiyaadka, ataxiyaadkaasoo alaweli ugu horreeyey. Haddii salaaddiisu laba ragca ay ka badan tahay, markaas salaaddu waxay yeelanay laba ataxiyaad, ataxiyaad hore iyo ataxiyaadka ugu dambeeya. Labadaas ataxiyaada yeelan. Marka ataxiyaadkii ugu horreeyey ayuu u fadhiisanaa, fa yaquulu markaasuu leeyahay oo ataxiyaadkan soo.